Wax xeer baalmare ma jiraan. Golihii anaa fadhiyo, shaqadeedan anigay tahay oo waajib isaaran waay. Marka waajibkana saaran haddaa gudanna, xeer maa baalmarna. Anaa kuma shaqan karno qof fikirkiisa bannaanka taagan ama qof kale wuxuu sheegay, laakiin annaga waxaan rabnaa aan ku shaqeyno min hadda iyo macnaha waxa inoo yaallo shaqadeena ka mid ah ansixinta dastuurka ka mid ah.
Xildhibaanada maxaa laga filan karaa maalmahan dambe doodooda socda?
Dastuurka in la ansixiya laga filanaa insha Allah. Ba isbuucan hadduu Ilaah yirahda, saa ogtaa afarta cutub waa dhammaynay, dastuurkana waxaa la ansixi doonaa isbuucan. Dowlad fiiri dhammaystirana haysanaa, dastuur qabyaa kuma shaqeyn karno. Dastuurka saasaan waa dhammaystirnay, saas aan marka doodihiisa waa soo dhammaadeen, saa la socotiin oo maalmihii ugu dambeeya doodiisa ay dhamaatay Sabdidii, Sabdii kalena waa la ansixinaa hadduu Ilaah yirahdo.
Soo khilaaf iyo dood baa ka taagan tahay, soo maaha?
Khilaafka waa la xali karaa. Fiiri, Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." Saas aa marka waa la shuuraynaa. Marka waxaa la ansixiyay dhammaadaan aa la isku imaanaa. Wax yar oo khilaaf yar iska jira magaadi, wax weyn oo khilaafa ma jiraan. Wax hadda la isku haysto weyn oo dood aad u weyn oo in la furo u baahanba ma jirto. Madaxweynaha wuxuu diyaar u yahay, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaar u yahay inuu furo ama qof walba inuu qaabilo, qofku wax tabana inuu la fadhiisto. Saad ogtahay, dhammaan madaxda dhan wuu la fadhiistay, dhammaan haweenka, dhalinyarada, arrimaha bulshada wuu la fadhiistay. Saasaan annaga sideena ka xildhibaan ahaan oo golaha shacabka mas-uuliyaddeena saarantaa maanta waajibkeena ka mid ah inaan gudano una dhaaranay, waana gudanaynaa maalin Sabtiga hadduu Ilaah yidhaahdo.
Khilaafkaas hadduu sababo kala tagga gobollada qaarkii ka waran?
Ma sababahay, wuxuuna sababayna ku sheegaa waxa dastuur la dhammaystiray dal laguma kala tagaayo. Ka hadda ku shaqaynaynay oo 11-ka sano ku shaqaynaynay qabi waay, maxaa lagu kala tigi waay?
Soo hadda kan wixii dhan waa la bedela leeyahay, soo dhammaystir maaha?
Wax la bedela ma jiraan, waxa la totoosii mooye wax la bedela ma jiraan. Dastuurka waa la dhamaystiraa. Cid walboo diidanne dee waa doodi karta, golaha imaa kartay, qof walbana waa hadli karay. Markii madaxweynaha ula fadhiisanaya waxay dhihi kareen dastuurka ma rabno, laakiin dastuurka waa ogolaayeen, qof walbana waa ogolaya dastuurka in la dhamaystiro. Cid diidaysana ma jirta oo dalka Soomaaliya dastuur dhamaystiran u yeesho.
Weli waxaa lagu eedeynaya guddoonka baarlamaankii inay xeerarkii baalmareen.
Maya, wax xeer baalmare anaa golaha ka tirsan, wax xeer baalmare ma jiraan. Golihii anaa fadhiyo, shaqadeedan anigay tahay oo waajib isaaran waay. Marka waajibkana saaran haddaa gudanna, xeer maa baalmarna. Anaa kuma shaqan karno qof fikirkiisa bannaanka taagan ama qof kale wuxuu sheegay, laakiin annaga waxaan rabnaa aan ku shaqeyno min hadda iyo macnaha waxa inoo yaallo shaqadeena ka mid ah ansixinta dastuurka ka mid ah. Ha, waa mahadsan tahay.